Marka maanta casharkeena koowaad waxaan ku qaadan doonaa waa introduction iyo awareness, oo ah maaragtay waxa loo yaqaano wacyigelinta, sababtoo waxyaalo badan oo waxaa jiro oo si simple qofka maaragtay kusoo geli karo oo risk gelin kara macluumaadkiisa, informationkiisana looga qaato asagoo ogeyn ama asagoo og laakiin waxna ka qaban karin. Marka kaas ayaa maanta ku qaadanaynaa casharkeena. Haddaan hore u galno, waxaan qaada marka horta what is cyber security-ga maanta ka bilaabaynaa si aan u fahanno qaab waxa uu yahay iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxyaalaha naga caawin karo. Koorsadan waxayna ku saabsan tahay, waxaan nidhi, waa cyber security. Marka waa okay, so waxaan cyber security-gaan baranaynaa. Marka waxaan cyber security is about the protection computer system. Marka computer systemka waa taqaaneen, waa laptopka ama desk maaragtay desktopka isticmaalayno, ama network systemka oo ah laba computer inay isku xirmaan, ama computerkaaga laptopkaaga isticmaalaysid inuu internetka galo oo ku xirmo oo computerro kale la hadlo ama system kale uu ku xirmo. Sidaas ayaa waxaa la yidhahdaa network. Waa digital informationka. Marka iyadana marka digital informationkana waxa weye wax maanta internetka ka dhacaya. Waxaan isticmaalay Zoomka isticmaalayno waa digital information oo services aan isticmaalayna. Marka informationna waa wix macluumaadkii internetka ku jiro. Maxaa laga ilaalinaya? Marka waxaa laga ilaalinayaa theft. Macnaha theft waxa la yidhahdo waa tuuganimo, macnaha in la xado. Ilaa tuugada waxaan naqaano physicalka kaliya ma ahan, internetka laftiisa si fiican la isugu dhacaa. Dad aad u xunaa ku jiro, dad maaragtay jecel in macluumaadka dadka kale iyo kambaniyaasha ama informationka dadka kale inay isticmaalaan ayaa ku jira, oo raba in ayaga ka faa'iidaan oo lacag ku sameeyaan oo dakhli ka sameeyaan. Marka kuwaasoo kale ayaa waxaa laga ilaalinayaa macluumaadka qofka uu leeyahay ama kambaniga leeyahay ama dowladda leedahay ama shirkad ay leedahay oo kale in la xado. Ilaa haddii la xado, maaragtay, wixii waa meeshay ka baxayaan. Adiga qof jecel ma jira datadiisa ina banaanka uga bax. Marka kaas ayaa waxaa la waa cyber security. Marka waa protection, macnaha waa ka hortegid ama ilaalin la ilaalinayo in datadaas la xado. Xaditaan kaliya marka lagama ilaalinayo, waxaa laga ilaalinayo kale damage, macnaha in la tirtiro oo kale, ama in maaragtay la akrin waado, la xiro, code la geliyo, ama maaragtay meesha inta laga qaado macluumaadkaaga oo kale uu yaalay meel kale la geeyo. Waxaasoo dhan marka waa dhib loo geysanaya ama wax oo macluumaadkii lagu samaynayo. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa, ilaa ilaalinta waxyaalo badan isugu jirtaa, unauthorized access, macnaha qof aan loogu talagelin ama group aan loogu talagelin macluumaadkaas inay ilaaliyaan. Marka waa la xadidaya, waxaa leeyahay okay, macnaha qofkaas ama folderka ama maaragtay shaygaas ama datadaas waxaa loo ogol yahay qofka noocaas oo noocaas, waa la caddaynaya inuu isticmaalo ama access gareeyo. Qofkaas waxaa laga yaabaa dhakhtar waaye ama macnaha emergency ama sabab uu maaragta loogu ogolaadaa jirto, ama qofka asagaaba iska leh. Marka taasoo kale waxaa laga ilaalinayaa damagekaas. Marka waxaa leeyahay waa cyber security protection computer system and networkingka iyo digital informationka. Saddexdaas shay oo isku jiro ayaa intaas laga ilaalinayaa. Okay, marka la isku soo duuduubo, marka la isku keeno, waxaan nidhi cyber securityga marka qaybtan hoose haddaa fiirisid wuxuu leeyahay involves, marka wuxuu ku lug leeyahay maaragtay in la hormariyo ama maaragtay implementation lagu sameeyo to make sure maaragtay to make sure maxa the confidentiality, integrity and the availability. Marka saddexdaas eray oo redka ujeediin waxaa maaragtay inaa maskaxdiina ku qabatiin waaye. Mar kasta waa idin imaan doonaan, mar kasta waa la kulmi doontaa. Waxa la samaynaya datada ama wax kastoo aad baratidna saddexdaas shay u qaybsami doonaa. Marka shayga inuu macnaha wax qaasa yahay oo confidential uu yahay oo maarata qof loogu talagalay ama company loogu ama wax oo waxa waaye qaas ah uu yahay. Integrity marka qaaska waxaa laga wadaa qof aan loogu talagelin inuu helo ma loogu tala. Kaba soo qaad bank numberkaaga adaa iskale, qof kale male. ID numberkaaga adaa iskale, qof kale inuu arko ama isticmaalo ama wax ka bedel looguma talagelin. Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa confidential. Marka confidentiality wuxuu ka imaanayaa wax propriety, wax qofka uu iska leeyahay ama kambaniga leeyahay ama shirkadda leedahay ama dowladda leedahay. Waa wax loogu talagalay qofkii lahaa, maan qof kale inuu arko. Integrity waxaa la yidhahdaa waa datada waxa siday u samaysan tahay. Kaba soo qaad haddaan ku iraahdo Caashe Cabdi oo kale, waa magacaan soo qaadanaynaa, moogtahay, Caashe Cabdi. Marka Caash Cabdi haddii laga dhigo, Integrity maahan. Marka waa la bedelaya, waa inaan wax laga bedelin siday ahayd. Magaca hadduu yahay Cabdi, hadduu yahay Cabdi waa inuu yahay, hadduu Cali yahay waa inuu Cali yahay. Marka waxaa la yidhahdaa integrity waa inay datada sideedii tahay. Availabilityga waxa weeye waa in macluumaadka ama serviceka la heli karaa waqtigiisii. Kaba soo qaad dadkiina waxaa laga yaaba Soomaaliya jooga oo kale, lacagaha waa isku diraan. Haddii marka internetka shirkadda oo maanta down noqdo ama hawada laga saaro systemkaas, lacagta ma isticmaali kartid. Waxa marka way ku affect garaynaysaa, soo maahan? Oo maarata waxyeelay kugu keenaysa oo maarata inaad isticmaali weysa servicekii. Kaas oo kale waxaa la yidhahdaa waa availability meesha ka maqan yahay, helitaankii systemkaas inuu joogo oo servicekaas ama isticmaalka shaygaas waa in la heli karaa. For the information digital realm, in la ilaaliyo oo macnaha digital ahaan loo ilaaliyo. Marka saddexdaas shay markasta CIA la yidhahdaa, waa confidentiality, integrity and availability. Markastoo information security aa aragtidna, saddexdaas shay kama maqna. Haddaan soo koobkoobno marka, wuxuu leeyahay cyber security is all about securing the data. Marka informationka, macluumaadka qofka in la ilaaliyo ama la kaydiyo ama sidii la rabo laga dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa cyber security. Okay, so marka taas waxaan leenahay waxay ahayd waa cyber security. Okay, so waxaan samaynaynaa marka next slide-ka u gudbaynaa oo ah why ayuu maarata cyber security-ga loo baranayaa, ulajeedka loo baranayo iyo benefitka ama faa'iidooyinka ka helaysid ama sababaha loo baranayo maxay tahay. Marka waa kala duwan yihiin sababaha. Sidii hadda maanta dhow meetingkeena oo kale, dhalinyaradu waa ogaay, waa ismaqalnay. Marka qofba siba u xiiseeya, qofba waxbaa ku qasbaya, qofba maaragtay ulajeedu ka leeyahay inuu barto. Qof skill uu rabaa, qof maaragtay wuxuu rabaa incomekiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa inuu bedelo, qof kale wuxuu rabaa flexibility, macnaha gurigiisa isagoo joogo inuu shaqo kasoo shaqeeyo, maaragtay uu helo inuu xaafiis ka maarmo, aado u shaqo tago, inuu maaragtay ka maarmo. Waxyaalo badanaa jiro. Okay, marka waay marka markay imaato cyber security-ga, waxaan ku bilaabaynaa waxa la yidhahdaa industry requirement security industry. Marka waxa haddaan soo koobno, waxaan dhihi karnaa waxa loo yaqaano waxa waaye maxaa loo yaqaano, ii sheeg, ereyga waxoogaa waa iga hoos baxaya, waxa loo yaqaano wasaaradaha ama ministryga waxa loo yaqaano ayaan kasoo qaadi karaa. Marka wasaaradda caafimaadka, midda maarata educationka, midda transportationka, midda technologiyadda, adigu name it, maarata midday rabta ha ahaato, wasaarad kasta way u baahan tahay cyber security-ga. Marka maadaama security wasaarad kasta u baahan tahay, dowlad kasta u baahan tahay, shirkad kasta u baahan tahay, waxaa imaanaysa marka faa'iidadiisaa badanaysa, soo maahan? Shaqadiisaa badanaysa, shaqooyinka kasoo baxaya badnaanaya. Shaqooyinka kasoo baxa hadday badnaadaan, waxaa helaysa dadka xirfadaas baranayana waa in la helaa. Laakiin hadda ma jirto oo xoogaa gaab ayaa jiro. Marka waxaan dhihi karnaa wasaarad kasta ama shirkad kasta way u baahan tahay. Marka waxaa dhici karta in la yidhaha, okay, shaqooyinkii aawe? Laakiin waxay ku xiran tahay marka qofku inuu barto, diyaar yahay ayaa meesha laga rabaa, oo maarata waa inuu diyaar yahay. Marka waxaan dhihi karnaa availabilitygiisu aad ayuu u badan yahay. Cyber security meel kastaa laga heli karaa, wasaaradka ama company kasta ama shirkad kasta ama dowlad kasta waa u baahan tahay. Taas ka sokowna qofka shaqsi ahaantiisana wuu u baahan yahay inuu barto, oo ah datadiisa iyo informationkiisa siduu u xafidan lahaa, siduu maaragtay riskiga iyo maaragtay nimankaas, dadkaas oo maaragtay bad guyska ama tuugada isaga ilaalin lahaa. Taasna meesha ku jirtaa. Okay, qodobkeena kale oo, oh, sorry, qodobkeena kale waxaan yidhi cyber security is said to be a recession proof. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka qodobkeena hore wuxuu waxa weeye availabilitygiisa badan. Kan labaad oo ujeedina waa recession proof, macnaha dhaqaalaha hadduu isbedelo kale ama maaragtay dhaqaale xumo dhacdo adduunka ku dhacdo kale, dadka ka shaqeeya cyber security-ga isla markiiba maaragtay waxyeelo badan ma ku imaato, shaqada ma laga ceyriyo, macnaha waxaa dhacaysa xoogaa, because xataa qofka ugu dambeeya uu noqonaya, sababta datada still meeshii joogtaa, in wax la protect gareeyo, datadii la xafidaa la rabaa. Marka qofka cyber security-ga yaqaano ama information security-ga yaqaano, still waxa waaye shaqadii inuu sii joogaa macquula. Laakiin shaqooyinka kaloo kale waxaa laga yaabaa haddii maaragtay dhaqaalaha isbedelo, isla markiiba maaragtay in qofka shaqaalaha ay saamayso, la yidhaha companyga, oh, maanta dhaqaalehena hoos ayuu u dhacay, okay, shaqaalaha waa la kala diro. Marka taasna xoogaa maaragtay immediately, macnaha si dhaqsaa maaragtay uma affect garayso Qodobka kale oo saddexaad wuxuu ku leeyahay waa personal and sensitive information. Qofka inuu asagu datadiisa xafito waa faa'iidooyin kale. Waa inuu bartaa, waa inay og tahay inaa maaragtay meesha maris waxaa samaynaysa in datadaada ku xafidan tahay. Taasna waa waxa loo yaqaana personal information. Kan kale waa soo sheegna, waxa waaye maadaama more oo cyber security uu jiro, roleka ama shaqooyinka ka soo baxaya ayaa badan, waa availability more cyber security roles. Okay, waa ka hadli doona marka casharo weega soo socda insha Allah. Aan rabaa maaragtay role badan ayaan groupka idin soo dhigi doonaa si aa ogaatiin inta ay tahay iyo waa massive, waa too much waay. Kan saddexa, kan keena ugu dambeeya ama dhihi karna maaragtay qodobkeena shanaad waa remote workingka. Hadda waa idin sheegay. Marka waxaa dhici karta qofku inuu u baranayo shaqadii intuu ku daala xaafiiska aadahayadoo kale inuu maaragtay uu rabo inuu iska bedelo. Marka gurigaaga adoo joogo ayaa maaragtay skillskaas heli kartaa, laakiin waa inuu qofka xoogaa bartaa ka horeyso, markaasoo shaqada raadin karaa. Kabacdina shaqo guriga oo yirahda, "War aniga work from home wax la yirahdaa jira." Hadda ilaa coronihii wixii ka dambeeyey, shirkad kasta ama company kasta ama dowladda qaar xataa waxay ogol yihiin in banaanka, inkastoo ay dowladaha ay xayiran yihiin oo kale, laakiin shirkadaha privateka way ogol yihiin weli in waddan kale xataa adoo jooga inaad kasoo shaqaysid, waddanka dhexdiisa adoo jooga gurigaaga inaad kasoo shaqaysid oo lagu ogol yahay. Laakiin waxay u baahan tahay opportunitygaas qofku inuu arkayo, inuu raadiyo, inuu u dagaalamo maaragtay xirfaddaas suu ku baran lahaa, suu ku heli lahaa inuu maaragtay helo. Qodobkan ugu dambeeya marka muhiimadda cyber securitygiisa waa enhance career opportunities. Marka qofkii inuu maaragtay skills iyo xirfad fiican barto si maaragtay uu shaqooyinkaas iyo opportunitygaas careerka oo shaqooyinka soo baxaya uu uga faa'iidaysto. Okay, marka wixii su'aalana gadaala ayaan ka baran doonaa. Dhibaatooyinaa jira marka ah maaragtay cyber attacka marka iyo consequencega iyo waxyaalaha cawaaqib xumada ka dhalato. Waxaa ka mida ugu horeeya waxa la yidhahdaa ransom payment, waa qodobkeena koowaad. Marka waxa weeye ransom payment markii oo computerka lagaa xiro ama phoneka lagaa xiro ama maaragtay systemka dowladda la xiro ama shirkadda la xiro, markaasoo oo la weydiisto lacag, waxaa la leeyahay, "Okay, haddaa rabti in lagu furo waa inaad lacagtan bixisaa." Okay, lacagta marka waxa qofkii inuusan lacag haysana laga yaaba ama lacag badan ay sheegtaan, waa dhibaato waaye. Marka waxaa la leeyahay ilaa aa maaragtay wax bixisid oo lacagtaas na siisid ma lagu furaayo. Marka tan waa very complicated waaye, kambaniyaasha lagu suubiyaa. Inta hadda aan wiigga hore xataa kuwa dhacay, wiiggan aan la hadlayo, I think shalayta aan arkayay maaragtay way sameeyaan. Marka systemkii dhan baa la xiraya, lock baa laga dhigaya, marka mana la furi karo, meel laga galana male, downa laga dhigaya. Marka waxaa la leeyahay lacag bixi. Taasoo kale marka waa riskiga si fududayna ku dhacda. Waa arki doonaa waxyaalo fudud ah keeni karo maaragtay in ransom paymentiga maarata qofku victim u noqdo ama dhibane uu u noqdo. Okay, waxaa kaloo qodobkan labaad kusoo qaadanayna oo dhibkiisa ka mid ah data breach, in qofka informationkiisa ama companyga macluumaadka qaaska inuu gudbo oo maarata la helo, markaasi la yiraahdo public internetka oo kale la geliyo ama social media la geliyo oo la yiraahdo okay, ama qofkii loogu hanjabo la yiraahdo blackmail lagu haysto, la yiraahdo, "Okay, sawiraan kaa hayaa ma video baan kaa hayaa ama waxaasaan kaa hayaa, haddii aadan lacagtaas bixin weysid waxaan gelinahayaa maaragta internetka ama familkaagaan tusaya ama dadka qaraabadaadan tusaya ama dowladda, wherever." Marka taasna waxaa la dhahaa waxa waaye maaragta waa data breach. Markii qofka informationkiisa la helo, mar aad ayadana u dhacdaa, dadkii oo blackmail lagu haystaa arkaysa, soo maaha? Marka taasna waxa waaye waa arrin aad maaragtay u baahana inaan ka fiirsano oo dadka shaqsi ahaanna way ku dhacdaa, company ahaan way ku dhacdaa, oo shirkad ahaan, dowlad ahaanna way ku dhacaysaa. Marka dhinac walbay ka imaataa. Okay, tan kaloo lamida oo qodobkeena saddexaad waxa waaye waa cyber bullying and harassment. Marka xoogaa way isku dhadhow yihiin labadan, laakiin cyber bullyingka asaga waxa waaye badanaaba waxa waaye waa exposed maaragtay through cyber incidents ku dhaca ama qofka si khalada in maaragtay informationkiisa lagu helo, asagoo markaasi maaragtay ama iyadoo markaasi dad ama company xiriir markaasi qofka isla lahaayeen oo maaragtay macluumaadkiisa hayay, kabacdina maaragtay conflict ama isku dhac u imaado, kabacdina maaragtay qofkii oo ka kale ka aargoosanayo oo yiraahdo, "Okay, haddaa waxaa samayn weyse waxaasan kugu samaynaya." Waa marka waa kind of maaragtay ayada lafteeda waa illegal, waa sharci darro waaye. Marka Waxaa la yidhaha maaragtay argosiga wadamadan waxaa la dhahaa maaragtay retaliation. Marka retaliationkaas asaga laftiisa sharci darre ah. Qofka markii lagu helo xataa waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu geeyaa. Maaragtay waxa waaye waa mamnuuc qofka in maaragtay retaliation uu sameeyo. Saddexdaas qodob waan xoogaa kusoo, qodobo badan iyo ma lasoo koobi karo, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaa aniga maanta ka soo qaatay. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo online attacks. Kuwa hadda soo sheegnay waxay ku dhici karaan markaas online attack. Qofku markuu internetka ku jiro ama social media ku jiro ama shaqo ku jiro ha ku jiro ama wax personalkiisa ku jiro mar ha isticmaalo oo maaragta markaasi danahiisa ha suubsanaya, markaasaa waxa dhici karo waxa la yidhaha attackgaas oo lasoo raaci karaa, linkiga loo soo diri karaa si qalda, meel aan sax ahayn ama meel oo video ama linki loo soo diray ayuu click siin karaa. Marka si uu isaga ilaaliyo qofkan, aniga waxa soo marka isku keenay lixdan qodob oo horteenna taal ayaa maaragtay soo qaaday oo ah inaan isla share garayno. Mar kastana oo aad internetka galaysid, waxaa muhiima inaad ku fikirtid lixdan qodob mid ka mid ah haddaa isticmaali kartid, haddaa ayaka dhan heli kartid, mid ka mid ah haddaa heli kartid. Okay, marka waa xoogaa technical, waa jilcin doonaa insha Allah, because first day waaye. Marka xoogaa casharka maanta maadaama oo theory yahay waa badinaynaa, ma fahamtee? Marka qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay marka waa inuu qofku ka fogaado linkiga. Waxaa la yidhahda maara hyperlinkiga. Waa link yara lagu soo diraya, social media lagugu soo diri karaa, message lagugu soo diri karaa, email lagugu soo diraya. Waxa lagu leeyahay waxaan iyo waxaana dhacay, haddaa rabtid inaa aragtid ama please kan ama sii fiiri ama waxaan fiiri. Markaa fiirinaysid adiga dan kuguma jirto qofka marka, laakiin ayakaa rabaan dadka oo soo dirsado oo ah maliciouska ama dadka attackerka, waxay rabaan inay click siiyaan. Marka click markaa siisid maxaa dhacaya? It can be harmful. Marka wuxuu wataa linkyo ama camera la socoto ama capture uu ka qaadayo, maarata sawir uu ka qaadaya meesha hadhow click sii sidoo kale websiteka markaa geli sidoo kale maya. Markaa maaragtay maxaa la dhahaa adiga whatever oo transaction aad samayn, password markaa qoray sidoo kale recording uu samaynaya. Marka recordingkaasna qofku u diraya automatic waay, waa linki uu wataa, captureko dhan wuu gudbinaya, adigana ma arkaysid, behind the scene waay, ma arkaysid. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa hyperlink. Number two-ga waxaa isticmaali kartaa si aa uga hortagtid secure wifi. Marka wifi-gana waa ka hadli doon, waa marka dee wifi-ga waa taqaaniin, wirelesskan hadda internetka ku isticmaalaysaan oo dhan way. Marka waxaa laga fogaadaa public wifi, weliga ha isticmaalin midka libraryga oo kale ama maktabadahoo kale ama makhaayadahoo kale ama qaarkood, unless uu password uu leeyahay. Marka waa laga fogaadaa kaasoo kale, marka lama isticmaalo. Okay, number three-ga waxa weeye use VPN. Marka waa private virtual private network waay. Macnaha waxa waaye waa link asaga oo maaragtay website yar soo degsanaysaa, waa ku xirmaysaa, usernameka markaa gelisid computerkaaga iyo shirkadda oo VPN kaas iskale uu ku xirmaya. Marka wax kasta aad subisid internetka waxaa arki kala hadhowti haddii loo baahdo kambaniga internetka ku siinaya aa arki kara, qof kale oo arki kara male. Waa private link, macnaha tunnel aa ku jirtaa. Markaas waxa aad diraysid iyo waxa isticmaalaysid iyo meesha gelaysid lama arki karo, macnaha dadka kale ma soo dhex geli karaan. Okay, waa qarsoon yahay. Waxaan u malaynaa xoogaa in layla fahmay taas. Marka wixii su'aalana sidaan sheegay gadaalan ka keeni doonaa. Number fourka wuxuu ku leeyahay clean browser cookies. Marka isticmaashadoo kale waa idin tusi doonaa browser cookies. Marka historygoo dhan, intaa website gashay, intaa meel furtay, intaa social media gashay, waxaasoo dhan meeshay ku qoran yihiin. Marka haddaa clean garaysid waxaa imaanaya xoogaa wuxuu noqonayaa clean. Marka wax badan oo aa gelisay ma qabanayo markaas. Laakiin waxaa muhiima meeshan, waxaa muhiima oo rabaa inaan idiin sheego meesha, haddaa clean garaysid passwordka iyo waxyaalaha aa ku save garaysay wuu tirtirahayaa. Marka hadhowtii websiteka ma geli kartay haddaadan passwordka aqoon. Marka haddaadan password kale aa ku save garaysatay, clean ha dhihin ilaa aa maaragtay passwordka ka qoranaysid ama usernameka ka qoranaysid. Macnaha hadhowtii websiteka haddaa clean dhahdid wax historygo dhan wuu tirtiraya. Hadduu historygo tirtirana hadhowtii macnaha wixii aa u dirto tiri ii save garee ma qabanayo ilaa waa tirtay. Number five ko kale waxuu leeyahay two factor authentication waaye, inaad lambarkaaga aa gelisid websitekaas, uu code kuu soo diro phonekaas aa isticmaashid. Ta kale ugu dambaysa lixaadna waxa weeye incognito browserka. Waa idin arki doonaa, si mugdi oo qaas ah ku galaysaa browserkaaga, markaasi nina ma ku arkayo. Oo macnaha waxaan ka wadaa Activitieskaaga dadka kale ma arkayaan. Okay, taas marka intaas uga baxno, waxaan fiirinaynaa marka waxyaalahaas oo dhan waxaa ka horeeya inta hadda attackgaas iyo problemkaas iyo maaragtay ransom paymentga, waxaas oo dhan waxaa ka keenahayo waxa la yidhaahdaa passwordka. Marka passwordkaaga waa numberkaas ka sirta ah, hadduu aad u hooseeyo ama jilicsan yahay, waxa weye maaragtay in yar baa lasoo geli karaa. Waxaasoo dhan waxa uu kow ah oo albaab ah ama xira ama fura waa password. Marka you need maaragtay inaa password fiican haysano. Password hygiene wax la yidhahda jira oo ah characterka ama inta numberka ka koobnaan karo. Marka horteena waxaa screenkeena ku aragtaan strong password is a key. Marka waa muhiim inuu maaragtay strong password adag aa haysatid. Adag marka waxaa laga wadaa xarfo kore iyo xarfo hoose, number, calaamado, waxaas oo dhan markaa isku dartid wuxuu noqonayaa password adag. Marka intaana meeshaan ka gudbin, wax yar aan idin tuso. Waxaan tegayaa, okay, waxaan tegayaa, waxay fiirisaan Google-ka ayaan idin tusaya. Waxaan rabaa inaa aragtiin monster passwordkan idin tusaya. Okay, how secure password. Marka waxaan arkay dad badan baa isticmaalaya. Marka waxaan fiirinaya password aan idin tusaya. Waxaa fiirinaysaan inta ay ku qaadan karto qofka inuu passwordkaaga helo. Marka isla aragna, waxaan leenahay dad badan baa isticmaalo hooyo 123. Aan aragna. Marka waxay ujeedaan, waxaan u malaynaya ina bas arkaysaan. Let me
Kula soconna macallin, weli waxaa shaashada inoo saaran
Ha, marka inaa stop gareeyo waaye. Okay, let me stop and share again. Okay, let me see. Okay, hadda ma ujeedaan passwordkayga?
Haa.
Okay. Hadda password website aan galay. Marka websitekan waxaa la yidhahaa monster, maarata password monster la dhahaa. Waxaan ku qoray hooyo 123 because waxaan arkay markaan dad badan aan la shaqeeya ama dad badan maaragtay markaan wax barayo oo kale passwordkooda waxyaalaha sir maarata sir ma ahan, laakiin waxay leeyihiin passwordkii saasu ahaa. Marka haddana waa ii shaqayn waaya. Marka fiiri, hooyo 123 haddaa passwordkaaga website passwordkaaga ka dhigtid, waxay ku qaadanaysaa in la crack gareeyo ama la hela 3 hours, less than three. Weliba kan wuu adag yahay, okay, like 3 hours. Okay, marka waa weak waayo, aad u hooseeya, waa ujeedaa red waayo. Marka haddii kama soo qaad akoomadaada dhan passwordka 123 hooyo 123 ku isticmaashid, wuxuu noqonayaa wax in la yar la maarata la sameeyo oo la crack gareeyo. Kanaa fiirinayna marka password aan leenahay. Fiiri hadda password 123 aan leenahay. Okay, hadda ma waxay ujeedaan password dadaa ka dhigtaan password 123 aan ka dhigtay, my emailkayga passwordka aan ka dhigto kale, 0 second waayo, waxba kuma qaadanaysa. Sababta maxay tahay? Waa well known password because waa la yaqaanaa one two password 123. Qof walba oo hackerka dhan waa yaqaaneen, dadka attacka dhan waa yaqaaneen, ma ujeedaa? Marka wuxuu ku leeyahay your password is very maarata weak because it contains a common password, okay, a sequence number 123 aan ka dhigay passwordgana, very simple. Okay, marka waxaan ka wadaa waa maarata waa muhiim in maarata passwordkaaga aa haysatid. Okay, marka kaas waa saas uga baxaynaa, PowerPointigaan ku noqonaynaa. Casharka waa boobsiinaynaa maanta oo raalli ahaadaya. Okay, marka passwordka waa kana, kaasaan ka hadlayna. Marka waxaan idhi password, marka how weak uu passwordka u yahay. Marka kan oo kale hadda horteena yaala, qof ayaa maarata passwordkiisa aan ka soo qaaday. Waxaa arkaysaa, fiiri, 71 reused password. Qofkani wuxuu isticmaalay 71 goor ayuu wuxuu isticmaalay passwordkaas oo uu ku soo celceliyey, macnaha meel dhowr meelood uu isticmaalay. Waxaa aragtay 65, 65 oo weak password ah. Marka 65na macnaha waa password hataa 123 oo kale ama hooyo 123 oo isticmaalay. Marka waa aad qofkan marka riski ku jira, waxa waaye maaragtay waxiisa maaragtay banaanka akoonnadiisa dhan one like an hour la heli karaa, ma fahan? Marka waxa weeye waa very weak waaye. Haddaan kaas marka password uga socono, waxaan rabnaa maarata kaloo rabnaa inaan samayno waxa la yiraahdo smishing attack oo passwordka waa soo aragnay. Marka passwordka waa inuu yahay wax fiican. Sida laysaga ilaaliyo marka muxuu yahay? Waa smishing attack, waa Inta badanna phoneka lagugu soo diraa. Phoneka waxa maaragtay message lagugu soo diraya, linki wataa inta badan ama sawiraa la socdo. Kaan hadda ka hadlaynoo kale waaye, waxaa lagu soo diraya sawirkaas, linkiya la socda, linkigaasna camera ama macnaha capture ama ku jirta ama wuxuu toos ugu xirmaya qofka oo hackerka. Markaasi asaga ayaa screenshot kaa qaadanaya, ku arkaya. Marka wuxuu ku leeyahay is a form of social engineering. Kana course two-gan ku baran doonaa. Waa maaragtay wax loogu talagalo. Dagaal aad u weyna ka jira social engineeringka waa qofka in la dabagalo, la fiiriyo maaragtay waxa uu jecel yahay, waqti ay gelinayaan si ay uga helaan maaragtay waxa uu jecel yahay loo soo dhigahaya. Dan marka dambe waxa waaye keliguu siinahaya daas inta ay rabaan. Marka waxa waaye waxay ku leeyihiin waa human psychological manipulation. Maaragtay qofkii in la khaldo, maaragtay go'aankii laga bedelo, maalin kasta si uga oo maaragtay u leeyahay ma kan aniga ma rabo kan maaragtay uu u labalabaynaya, maanta dambe waqtiga dambe uu keliguu siinaya. Marka waxay rabaan waxa ugu talagaleen human psychology waay. Marka dambe keliguu siinaya kan. Marka inta badan wuxuu ku imaadaa form of smishing attack aya. Waxa weeye waa wuxuu ku imaadaa phoneka oo message la isugu soo diro. Waxaana aragtaan common inta badan adoo message aada garanayn lagu soo diro, lagu yidhaha waxaas iyo waxaasa jiro. Marka always maarata wax aadan hubin click ha siinin, maarata escape dhe ama iskaba tirba. Waxba kuma keenaya haddaa xataa iska tirtid. Qofkii kuu baahan ama dan kaale asagaa markaas toos kuula soo xiriiraya. Okay, marka stepska uu ku dhaco waxaan marka smishing attacka waxa waaye waa phases, macnaa qaab kala duwan uu leeyahay. Wanka waxaan idhi attackerka marka message kuu soo diraya, messagekaas marka wuxuu ka kooban yahay ama ku dhex jiro malicious link wax la yidhahdo oo hadda ka hadlaynay. Marka ma arkaysid, laakiin linkiga su u jira, laakiin waxaa malaynaysaa wax normal ah. Marka receiverka waa qofka anigoo kale ama adoo kale. Number two-ga, marka userka markuu open gareeyo maxaa dhacaya? It takes away private data. Marka informationka dhan uu gudbinaya, qofkiina ma ogaan karo. Marka waxaa aragtaa dhowr mar website-yaa click siinaysa ama linki aada ogeyn markaa click siiso meel kale ku geynaya. Waa haddana waxaa le maarata wax jira ma ahayn, wuu jiraa, laakiin qofka ama aniga ama adigoo kale kuma jiro. Waa wax datada lagu xado oo informationka lagu xado. Number three-ga wuxuu ku leeyahay waa data maarata is used for the by the attacker, sorry, by the attacker to commit a fraud or for profit making. Marka isagaa faa'iido qaba. Macnaha markii datada qofka la helo maxay ku sameeyaan? Log emailkaas iyo numberkaas ayay waxay la tagaan meelo oo ay ku shaqaystaan oo waxa la yidhaahdo dark web ama maarata si illegal ah ay iska kaa dhigayaan wax qalad ah, akoon bay tegayaan, lacagtii lagu xawilaya, ama meel oo illegal ah la gelaya adoo la iska kaa dhigaya hebel, la iska kaa dhigaya Cabdi oo kale la iska dhigaya. Marka maxaa dhacaya? Cabdiyaa loo imaanaya sharciyan, Cabdiyaa loo imaanaya, waxa leeyahay niyo ama booliis ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, niyo waxaas iyo waxaasaa suubisay, maxaa jiro? Marka qofkani ma oga. Marka wuxuu leeyahay war aniga ma ahan. Okay, oo maxaa dhacaya? Datada waa tanaa, intaasaa suubisay, waxaasaa gashay, websitekaasa gashay, qofkaasa waxu dirtay, saasaa samaysay. Okay, adiga magacaagaa la isticmaalay, laakiin adiga ma ahan. Okay, marka taasaa dhacaysa. Marka legally waxa waaye maaragtay legal consequence yaa jiro, macnaa in lagu soo dacweeyo, maxkamad la geeyo qofkii ama maaragtay si khalada maaragtay lasoo xiro. Okay, waa isla socona malaynaya. Marka haddii taas dhacdo maxaa dhacaya? Marka attackgaasoo kale qofka markuu ku dhaco wuxuu leeyahay maaragtay waa inuu waa isdejinaysaa, macnaha ma panic ma noqonaysa. Haddii maaragtay aa aragtid inaa nambaradaadi khalad oo kugu dhaxay ama maaragtay attack waas uu kugu dhaco kale, tartiib waa isdejinaysaa. Marka waxaa samaynaysaa passwordyadaada change garaynaysaa. Haddii wax bangi la xiriira ama financial la xiriira ama health la xiriira oo kale ay yihiin, marta xarumahaas aad la xiriiraysa, waxaa leedahay waxaas iyo waxaas ay ku dhacay, lambarkaas ha la ii bedelo ama saas iyo saas ha la sameeyo. Aniga macnaha story yara rabaa inaan idiin sheego. Marka meesha hadda aan joogo ayaa waxaa dhacday gabar baa kuwa nimankaasaa soo waceen. Marka waxay iskaga dhigeen in qolada dowladda maaragtay qaybta administrationka ay soo wacday. Markaas waxay dhaheen okay, waxaan ku maaragtay hebel meeshaasaan kaa soo wacaynaa, waxaas iyo waxaasaan samaynaynaa, social numberkaaga sheeg. Numberkii sheegtay. Marka waa numberka sirta oo qofka uu leeyahay. Kabacdina waxay ogaatay xoogaa shakiya ku dhasho inaysan ahayn. Markaas qolada administrationkii wacday, waxay dhahday maaragtay Maxaa dhacayo? Waa la isoo wacay, saasaa la ii dhahay, lambarkiina waa idin siiyey. May, annaka dad ma wacnaa la yidhi, mana maana ku soo wicin, laakiin iska ilaali, mar dambe lambarkaaga ha gudbinin. Marka waa wax iska dhaca, marka way dhacdaa. Anyway, marka waxaan ka wadaa, markii haddii attackgaas iyo waxyaalahaas oo kale aa ka shaki, sidoo kale institutionkaaga markasta la xiriir. Waxaa kaloo ka maarata iska ilaalisaa incoming emailada aadan garanayn oo kale inaad ka jawaabtid, inaa voicemail aadan garanayn inaad ka jawaabtid, inaa maaragtay message aadan garanayn inaad ka jawaabtid. Waxaasoo dhan maaragtay avoid, maaragtay ka fogow, waxba ha u suubinin. Okay, marka kaas wuxuu ahaa maaragtay markii ciladu dhacdo marka. Okay, summaryga imaanaynaa marka maanta summaryga ama wixii aan soo baranay iyo waxyaale aan taataabanay aan imaanaynaa. Marka waxaan ognahay cyber security wuxuu yahay. Ransomware ayaa soo baranay, oo ah wixii maaragtay in qofkii computerka laga xiro ama phoneka laga xiro. Hadda waxay ku dareen phoneka qofka telefoonkiisa oo kale in linki loo soo xiro. Marka linkii markuu click siiyo, waxaa dhacaysa phonekiisa maaragtay wuu isxirahayaa, screenka dhan ayaa lock ayaa quful ayaa meesha kusoo fura lock. Marka ma furi kartid, waxna kuma samayn kartid. Lambaraa ku qoran, waxaa lagu leeyahay lambarkaas wac, lacagtaasna bixi si aan kuugu furno. Marka iyada lafteeda mushkilaha, haddii qofkii uu intuu la xiro nimankii dadkaas lacag siiyo, waxaa dhici karta in qofkii haddana loo imaado, la yiraahdo, "Okay, adigu nimankaasaa la deal garaysay, dadkaasaa la shaqaysay, lacagaa siisay, waa tuugo, marka adigaa ka mid ah ama maarata waa la shaqaysay," oo adigii qofka dacwad loo qabsado. Marka sharciyana way dhacdaa xoogaa, maaragtay waa very controversial, waa arrin laysku maaragtay lagu kala qaybsan yahay, laakiin legally waa lagugu dacweyn karaa qofka hadduu la deal gareeyo, yiraahdo qofkiina xal uu rabaa, xal kale male in lacagta la siiyo maaha. Marka waa dhibaato aad u weynaa ka jirto aadna hadda way maaragtay 90% hadda weliba xilligan aan hadda bishan iyo bilahan aan ku jirno kale, macnaha mar kastana way sii kordhaysaa. Okay, number threega waxaan niri maaragtay data breach oo kale, markii oo datada gudubto oo kale ama qofkii macluumaadkiisa la helo, in lagu maaragtay wax la yidhaha blackmail lagu haysto oo la yidhaahdo, "Waxaas iyo waxaasaan kaa gudbinayaa haddaa lacagta siin weysid ama waxaas ii fulin weysid ama waxaas ii qaban weysid." Okay, number fourka waxaan niri online attack, macnaha waxaan steps aan raacayno sida wifi-ga oo kale, inaan private VPN ka isticmaalno oo kale, in public wifi-ga aanan isticmaalin, kaasaan ka soo hadalnay. Number shanta waxaan niri password hygiene, password fiican inuu maaragtay jiro oo maaragtay aad ka dhigatid ilaa iyo sideed number oo xarfo yar iyo weyn iyo waa arki doonaa sida loo sameeyo waxaasoo dhan inaan aragno. Okay, qaybtan ugu dambeysa waxaan soo aragnay smishing attack waxa la yirahdo, oo ah maarata phoneka ka dhaca oo telefonka la isugu soo diro, maadaama telefonka hadda internetka ku xiran yahay oo maarata wax walba oo computerka ku dhici kara isagana ku dhacaya. Marka saas u fahan, waa the same thing. Okay, marka intaas waxaan kusoo baranaynay maaragtay waxyaala oo maaragtay overviewga iyo awarenesskii ayaa casharkeena ku saabsanaa maantay. Intaana markaa su'aalaha aana qaadanin, waxaan rabaa marka what is the next aan rabnaa homework aan samayno next oo casharadeena soo socda si aan uga faa'iidaysano. Homework ayaa jira aan rabo inaan la share gareeyo. Waa marka waxa waaye volunteer waaye, laakiin.